Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Turkiga waxa uu ugu dambayn u suurta gashay inuu soo saaro taangi casri ah oo lagu tilmaamay mid ka mida taangiyada ugu halis badan ee lasoo saaro ee ay ku howlgeli karaan ciidamada kala duwani. Turkigu waxa uu samaysanayaa hub casri ah oo Jarmalku hore uga diiday. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in bishii Abril uu ka soo baxay tijaabo culus oo la geliyey taangiga lagu magacaabo Altay, oo ah kuwa ugu casrisan ee adduunka lagu isticmaalo, kaasoo muddo sannado badan ah ay ku howlanayd soo saaristiisa. Ismaaciil Demir oo ah madaxa warshadaha qalabka militariga sameeya ee dalka Turkiga ayaa khudbad telefishinka laga sii daayey Axaddii waxa uu ku sheegay in ugu dambayn lagu guulaystay farsamaynta taangiga loo yaqaano Altay, dhowaana la tijaabin doono. Culayska ugu weyn wuxuu Turkigu ka haystay sidii loo heli lahaa matoorka awoodda badan ee uu ku shaqeeyo taangigaasi. Horeyna waxay isu fahmi waayeen Jarmalka oo Turkiga saaray cunaqabatayn dhinaca hubka ah, isaga oo ka diiday in qalabka uu uga baahnaa Turkigu Jarmalka si uu taangigaasi u kiciyo ay u suurtogeli weyday inuu ka soo qaato. Waxaa soo baxaya xogo hoose oo sheegaya in waddanka Turkigu uu farsamada mishiinkaasi ka soo waariday waddanka Kuuriyada Koonfureed, sidaasna ay ugu suurto gashay in uu samaysto taangigan ugu muhiimsan ee loo adeegsado goobaha dagaalka. Wargeyska difaaca wararka ee loo yaqaano Defense News oo soo xiganaya sarkaal Turki ah oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in shirkad fadhigeedu yahay Kuuriyada Koonfureed ay heshiis la gashay Ankara, taasoo hirgelisay guusha laga gaadhay samaynta taangigaasi. Turkiga ayaa markii hore mashruucan bilaabay sannadkii 2005 ilaa sannadkii 2007 oo heerar kala duwan la soo mariyey, laakiin dibudhac badan ayaa yimid kadib markii ay Jarmalka iyo Ankara isku fahmi waayeen iskuday la doonayey in lagu helo mishiin uu ku shaqeeyo taangigaasi. Dowladda Jarmalka ayaa diidmadeeda u cuskatay cunaqabatayn dhanka hubka ah oo ay hore u saartay Turkiga. Waddanka Turkiga ayaa hadda ku biiray dalalka farakutiriska ah ee haysta taangiyada ugu awoodda badan ee ka qaybgeli kara dagaalka dhulka, iyadoo taasi ay u sii dheer tahay inuu maamulan karo hannaanka taangiyada ay ku shaqeeyaan, maadaama ay yihiin kuwo lagu farsameeyey gudaha dalkooda. Sannadihii lasoo dhaafay, xukuumadda Ankara waxay xoogga saaraysay inay ballaadhiso awooddeeda militari, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka, waxaana uu Turkigu saamayn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada militari ee dibadda ah. Horraantii sannadka 2021-ka, waddanka Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, kadib markii Turkigu uu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca ee uu Ruushku sameeyo ee loo yaqaano S-400, kuwaasoo uu ka dalbaday sannadkii lasoo dhaafay. Maraykanku waxa uu sheegay in qalabkaas gantaalaha S-400 ee Ruushka lagu farsameeyaa ay yihiin mid aan la jaan qaadi karin tiknolojiyadda NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay isbahaysiga Euro Atlantic. Cunaqabataynta ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku bishii January ee sannadkan ee ka dhanka ahay Turkigu waa mid lagu bartilmaameedsaday waaxda soo iibinta hubka ee dalkaas. Cunaqabatayntan ayaa lagu bartilmaameedsaday madaxa agaasinka laamaha difaaca ee Turkiga, Ismaaciil Demir, iyo saddex kale oo shaqaale ah. Waxaa ka mid ah cunaqabatayntaasi mamnuucidda oggolaanshaha dalkugalka Maraykanka iyo sidoo kale in la xanibo wixii hanti ah ee u yaalla goobaha uu Maraykanku awoodda ku leeyahay. Tallaabadaas waxaa si deg deg ah u cambaareeyey mas-uuliyiinta Turkiga iyo Ruushka. Maraykanku wuxuu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijkiisii diyaaradeed ee F-35, taasina waxay ahayd tallaabo uu jawaab uga dhigay in Turkigu uu soo iibsaday gantaallo kale oo uu ka keensaday Ruushka. Taangiga lagu magacaabo Altay waa taangiga ugu weyn ee casriga ah ee dagaalka ee Turkiga, kaas oo si rasmi ah loo soo saaray, waxaana soo saartay shirkadda loo yaqaano Otokar. Waxaa loogu magac daray taangigan Altay sharafta jenaraalkii caanka ahaa ee Faxratiin Altay, oo amar ku siiyey guutadii shanaad ee fardoolayda ciidamada Turkiga marxaladdii ugu dambeysay dagaalkii xorriyadda ee Turkiga. Waa mid ka mid ah naqshadaha taangiyada ugu qaalisan ee qiimaheedu yahay 13.75 milyan oo dollar halkii taangiba. Mashruucan soo saaridda taangiyada qaranku oo lagu magacaabo mashruuca Mitob waxa uu ahaa hindise la soo saaray bartamihii 1990-meeyadii, balse waxaa si rasmi ah u hirgeliyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, si loo dhiso kaabayaal madax bannaan oo adag oo loogu talagalay wax soo saarka, horumarinta iyo dayactirka taangiyada dagaalka ee ugu waaweyn ee ay adeegsadaan ciidamada qalabka sida ee Turkigu. Mashruucan waxaa lagu bilaabay heshiis ay kala saxeexdeen shirkadda Otokar iyo Under Secretariat for Defense, oo ah mashruuca warshadaha ee Jamhuuriyadda Turkiga, 30-kii bishii March sannadkii 2007, markii guddida fulinta warshadaha difaaca ee Turkigu ay siiyeen shirkadda Otokar qandaraas qiimihiisu ku kacay ku dhowaad 500 oo milyan oo dollar oo loogu talagalay naqshadaynta, horumarinta iyo soo saarista afar ka mid ah noocyada taangiyada dagaalka qaranka. Kani waa barnaamijkii ugu horreeyey ee horumarinta MBT ee Turkiga laga soo bilaabo sannadkii 1943-kii, markii noocyo taangi qaran ah oo Turki ah lagu soo saaray Kirikel, laakiin weligeed ma gaadhin wax soo saar ballaadhan marka la barbar dhigo wax soo saarkan cusub ee imika oo ah kan ugu casrisan taangiyada dagaalka adduunka. Macluumaad guud oo la xidhiidha taangiga Altay. Taangigan waxaa soo saaray waddanka Turkiga. Waxa uu si rasmi ah u howlgelayaa dabayaaqada sannadkan aan ku jirno ee 2021. Waxaa isticmaalaya ciidamada qalabka sida ee Turkiga ilaa wakhti dambe oo ay go'aansadaan in Turkigu dibadda u dhoofiyo, welise aan la iibin, iyada oo qorshuhu yahay in waddanka Qatar uu yahay waddanka ugu horreeya ee iibsan doona taangiyadan, iyada oo iminkana xogo hoose tibaaxayaan in uu si hoose tijaabo ahaan dhowr iyo toban taangi oo noocan ah ugu sii qadimay ciidamada qalabka sida ee waddanka Qatar si ay ugu sii tababartaan una sii fahmaan isticmaalkiisa. Taangigan waxaa farsameeyey oo naqshadeeyey, sidaan hore u soo sheegnay, markii ugu horreysay kambaniga Turkiga ah ee Otokar oo ka hoos shaqaynaya waaxda wax soo saarka hubka culus ee wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Markii ugu horreysay waxaa la naqshadeeyey sannadkii 2008, waxaana farsamadiisa wax soo saar la waday tan iyo sannadkii 2018, isaga oo wixii intaasi ka dambeeyey lasii horumarinayey, sidoo kalena tijaabo uu ku jiray, balse ugu dambayn bishan Julaay ee aynu ku jirno si rasmi ah loo soo saaray, bilaha soo socdana lagu wareejin doono tiro badan oo taangiyadan ah ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Qiimaha halkii xabbo oo keli ah waxa uu ku taagan yahay 13.5 milyan doolarka Maraykanka ah. Awooddiisa gaarka ahi waa isaga oo xajmigiisu yahay in ka badan 65 tan, dherarkiisu waa 10.3 mitir, balliciisuna waa 3.9 mitir. Waxa uu ka kooban yahay in ay kaxaysanayaan afar qof oo crew ah oo ah kuwa ku dagaalgelaya, saddex nin oo wadayaal iyo farsamo yaqaana ah iyo ninka ridaha ka ah qorigan saaran ee gantaalka ah. Si kale haddii aan u nidhaa, waa nin commander ah, mid ride ah, mid hubka ku gura qoriga iyo wadaha taangiga. Hannaankiisa suspensionka ahi waa hydropneumatic. Eriyada uu ka howlgeli karaa waa in ka badan 500 oo kilomitir oo iskuwareega. Xawaaraha uu ku socon karaana waa 70 kilomitir saacaddiiba. Intaas haddii aynu macluumaadka taangigan kaga nimaadno, bal hadda haynu eegno awoodda ciidanka dhulka ee Turkiga. Taangiyada dagaalka waxay haystaan in ka badan 3200. Baabuurta gaashaaman ee dagaalkana waxa ay gaadhayaan inta ay haystaan ciidamada Turkigu in ka badan 9500 oo baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilleriga oo gaadhaya 1,120,000 oo qori oo hubka ay Soomaalidu u taqaano BM-ka ah iyo noocyo kale oo ah madaafiic casri ah. Waxaana sannadkiiba la sheegay in ciidanka Turkiga ay ku baxdo lacag dhan ama dhaqaale xaddigiisu dhan yahay 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Saaxiibayaal, warbixintaas halkaas haynoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.